An akuuna musliman fii cibaadatii. Qofka wuxuu muslim ku noqdaa waa cibaado. Bimacnaa cibaadadu waxay tahay waa nihaayat alkhuduuc wa qimat ashucuur bicadamati almacbuud. Qofku waa inuu ku dhadhansado oo uu ku macaansado oo uu khashiyo iyo sakiino iyo xasilooni uu ka helo Ilahi subxana wa tacala markuu caabudayo. Waa nihaayat alkhuduuc, waa meesha ugu dambaysa oo qofku isu dhiibo. Yacni marka aad maalan waalidkaaga adiga aad la hadlayso oo uu kula hadlayo, amar uu ku siinayo, waa dhaga raaracinaysaa, waa isu dhiibaysaa, waa ixtiraamaysaa, waa ixtiraam soo maaha taas? Ilahi subxana wa tacaala khuduuciisa iyo isu dhiibadiisa ka weyn marka. Oo maxaa dhacay? Noloshaadoo dhan Ilahay baa u dhiibaysa. Oo Nabiga sal ly slam markii Caaisha la weydiiyey, la yidhi see ahaa, waxay tihi qur'aanan yamshi cala alard. Qur-aankuna dee waa Ilahay hadalkiisa soo maaha? Oo Ilaahay awaamirta uuna siinayo iyo waxuu naga reebay qur-aankii ku jirta. Saas daraaddeed marka asxaabtii Rasul sal ly slam waxay ahaayeen qur-aan socda oo waxa weeye Ilaahay awaamirtiisii iyo isu dhiibitaankiisii iyo muxuu ahay wixii waxa uu reebay bay ka hareen. Noloshoo dhanba marka Ilahay bay u dhiibeen, khuduuc isagay isu dhiibriyeen oo isu dhiibeen. Walidaalika marka qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadaada iyo gowracaaga iyo noloshaada iyo geeridaada yaa iska leh? Rab alcaalamiin, Ilaaha koonkan iska leh ayaa iska leh. Salaada mar kastoo aad waxa weeye 17 ragcadood ayaa maalin kasta waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adaan ku caabudnaa, adaana kugu tiirsannahay oo ku macin badaynaa oo garabkeenna ah, adaan ku aaminsannahay, adaan kugu tiirsannahay, Ilaahow adaan ku caabudaynaa, adaa iska kaaya leh. Yacni Ilaaha marka khuduucaas iyo isu dhiibiddaas ayaa waxay tahay cibaadadii ah.